Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo magaalooyin cusub oo ku yaala Ukraine weerar ku qaaday iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi ka socda.
Qadar, sidaan ognahay, dadku si ay horta marka hore ay noo fahmaan xaaladda aan ka sheekeynayno, wax yar ayaan dib u celinaynaa. Dagaalkan marka uu soo bilowday bishii February, duulaankii Ruushka uu hogaaminayay ee uu ku qaado dalkaasi Ukraine, Ruushka uu hogaaminayay ee uu ku qaaday Ukraine, waxa ay ahayd horta wax la isku haystay in ay Ukraine damacsan tahay inay ku biirto NATO. Ruushkana haddii ay Ukraine ku biirto NATO, ay ku biirto, waxaa soo degaya halkaasi NATO soo tegaysa oo Maraykan uu hogaaminayo.
Aad iyo aad.
Haddii ay NATO halkaasi soo degto na, way adkaanaysaa in uu markaasi Ruush uu yeesho dhaqdhaqaaq awoodeed. Awoodiisa darteed isagoo u sameynayo ayuu ka hortegayay arrintaasi oo Putin waxuu qaatay go-aanka ah inuu duulaan ku qaaday Ukraine. Ruushka waxaad ogtahay wixii ka horreeyey 1999-kii, burburkii Midowgii Sovieti, wuxuu ahaa quwadii ugu awooda badneed caalamka. Waxa uu muddo 20 sano ah madaxweynaha Ruushka uu raadinayay oo uu isku diyaarinayay inuu dib u soo celiyo awooddii wadankaasi Ruushka uu iska lahaa ee caalamka uu ku lahaa. Si taasi ay u suurto gasho, waa in ay markaasi dowlado badan oo deris la ah ay noqdaan kuwo ka amar qaata oo hoos yimaada dowladda Ruushka. Ruushka waxaa xasuusanaa dagaalo badan inuu qaaday, weliba laba jeer inuu ku qaaday dagaal maaragtay wadankaasi Chechnya oo aad oo halkaasi ugu gumaaday, isaguna uu ku baaba'ay. Dagaalku waxaa horta oo salka ku hayay arrimahaas diblomaasiyadda ah oo Ruushka iyo ay isku hayaan Maraykanka. Markaan intaas kasoo gudubno, dagaalkii waa la gala. Dagaalkii markii la galay, Ruushka waxuu sameeyey duqeymo lixaad leh, waxuu qabsaday magaalooyin badan, dad badan halkaasi ku baabi'iyey. Waxaa ilaa iyo hadda go'doonsan oo magaalooyinka dadka ugu badan ay ku nool yihiin wadankaasi ka mid ah magaalada Mariupol ee dalkaas Ukraine. Mariupol waxaa ka qaxay ku dhowaad 1 milyan iyo maaragtay 7,000 oo qof oo qaxootiya oo Ukraine u dhashay ayaa ka qaxay.
oo Ukraine u dhashay.
Markii ay qaxeenna, wadanka ugu horreeyey ee fursadda u fidiyey ee ay gaareen wuxuu ahay dalkaasi Poland. Poland iyo sidaan ognahay Ukraine waa deris. Polandna waxay ka tirsan tahay midowga isbahaysiga NATO ka tirsan tahay. Waxay halkaasi kusoo dhaweeyeen marka qaxootigii ugu badnaay oo markaasi ka tirsan Ukraine ka socda, oo waa markii ugu horreysay macnaha oo qaxootigii ugu badnaa Yurub ay qaabilayso oo isla Yurub gudaheeda ah.
Aad iyo aad.
Yurub wax badanay maaragtay qaxooti Afrikaan ah iyo qaxooti maaragtay Carab ah iyo Asian ah iyo ay aad uga caba jirtay, laakiin hadda waxay Yurub ay la daala dhacaysaa qaxootiga isla Yurub gudaheeda ah oo ay la circiraysaa.
Aad iyo aad.
Waxa ay wararka ugu sheegayaan in ka badan 2.7 milyan oo markaasi dad ah in ay ka barakacaan Ukraine.
Waa tiro aad u badan.
Waa tiro aad u badan.
Aad iyo aad.
Waana dad markaasi dee baahi iyo dhibaato kale ma haysane, waxaa wada eriyey oo ay ka carareen Colaadda iyo dagaalada ay ka carareen.
Colaadda iyo dagaalada.
Wararka markii intaas aan kasoo gudubno, Ruushka waxa uu ku guuleystay in uu go'doomiyo magaalooyin badan. Waxaan ognahay inuu magaalada Kharkiv ee waqooyi galbeed dalkaasi Ukraine inuu mar horeeto uu Ruushku gacanta ku dhigay. Sidoo kaleeto Ruushku waxa uu gacanta ku dhigay oo godoomiyey magaaladan Mariupol ee qaxootiga ugu badnaa ka cararay. Toddobaadkii hore wuxuu sameeyey 12 saacadood oo fursad ah oo ay dadku ay kaga cararaan halkaasi. Intaas markii laga soo gudbo, wuxuu Ruushku uu ku dayey oo uu isku dayey in uu go'doomiyo magaalada caasimadda waa dalkaasi ee Kiev. Haddii uu Ruushku marka Kiev gacanta ku dhigo, waa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Waa laga takhalusay Ukraine, awoodana waa laga takhalusay.
Dowladda waa laga takhalusay.
Maxaa dagaalka ku qasbaya in uu sameeyo Ruushka? Ruushka waxaa dagaalkan ku qasbaya, saan hore kugu soo sheegay, arrimo diblomaasiyadeed. Maxuu doonayaa marka? Wuxuu doonayaa in ay Ukraine noqoto dowlad asaga ka amar qaadata Oo asaga hoos tagta.
oo hoos tagtaa. Waa Taiwan iyo Shiinaha oo kale.
Ha, asagoo ogol in ay wadan madax bannaan ahaato, oo wuxuu rabaa dowlad asagoo gacan ku rimaysa oo asaga uu soo dhisay in ay Ukraine ay ka jirto.
Waayahay.
Volodymyr Zelenskina wuxuu doonayaa in ay noqoto dowlad asaga ka madax bannaan. Mar saddexaad ayuu shalay toole waqti dambe waxa uu qadka taleefonka kula hadlay ama fogaan aragga muuqaalka ah, oo wuxuu ku siiyey macluumaad maaragtay Qaramada Midoobay. Wuxuuna aad markaas u jeediyey khudbad qiiro lahayd Zelenski.
Madaxweynaha Ukraine.
Madaxweynaha Ukraine.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegay in Ukraine ay ku jirto xaalad aad u cakiran.
Ukraine dadkeeda inay inta badan ay ka qaxeen, ciidamada Ruushka inay duqeynayaan goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, waayeel walaa ciroole inaan wax uu Loo aabiyeelin.
Waa duqeyn aan loo aabiyeelin. Aad iyo aad.
Dagaaladana sideeda waxaa jirta wax la yidhahdo birmageydo oo haweenka iyo ay ka caagan yihiin.
Dadka caagan dagaalada
Zelenski wuxuu aad markaas usoo jiitay quluubta dadka u dhashay dalkaas Ukraine. Waxa ayna kusoo aaday xilli khudbadiisu xilli ay shalay toole u tageen ra-iisul wasaareyaal ka tirsan wadamada Yurub oo uu ka mid yahay wadanka Czech Republic iyo sidoo kale wadanka Poland. Ra-iisul wasaareyaashoodii waxay ku tageen halkaasi tareen oo kasoo baxa Poland.
Waayo hawadii ciidamadii Ruushia.
Russia haysta. Tareenay ku tageen. Waxaa marka lasoo tabinayaa in ay sameeyeen wax naf hornimo ah ama qariska tuurnimo wax la yidhaahdo. Ra-iisul wasaareyaashaas waa markii ugu horreysay tan iyo 3 toddobaad ka badan oo dagaal ku socdo oo madax Yuruba ay tagtay Ukraine. Waxay u tageen in ay niyadda u dhisaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Waxay u sheegeen madaxweynaha Czech Republic, ra-iisul wasaaraha Czech Republic wuxuu u sheegay in aysan Ukraine keligeed ahayn oo la garab taagan yahay.
oo la garab taagan yahay.
Laakiin taas uma cuntamin madaxweynaha waddankaas Ukraine, uma cuntamin, sababtoo ah wuxuu markii afaraad shalay toola codsaday in laga dhiga hawada Ukraine meel ka caagan duulimaadyada.
Taas macquul ma tahay marka?
Way noqon weysay. Waayo haddii laga dhigo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dowlad kasta waxay xaq u leedahay inay soo rido diyaarad kasta hawada soo gasho. Taasina waxay ka caabinaysaa Ukraine in la soo rido diyaaradaha Ruushka uu ku baabi'iyey magaalooyinka dalkaas Ukraine. Laakiin NATO ma samaynaysaa? Waay taas ma samayn karto.
Waa su'aal isweydiin mudan.
NATO ma samayn karto. Hadday NATO taas qaato, waxay ka macno tahay iyada iyo Ukraine, iyada iyo Ruushka dagaalka foolka fool ah inuu diyaar u yahay Maraykan. Maraykanna diyaar uma ahan inuu
Dagaalka Ukraine iyo Russia waaba kasii weynaanaya.
Kasii weynanaya, sababtoo ah diyaaradihii yaa soo riday?
Dagaalka
Ma soo ridi karaan diyaaradaha Ukraine diyaaradaha Ruushka oo keliya. Waxa soo ridaya waa ciidamada Maraykanka diyaaradahooda ee saldhigyada kule wadanka Poland ayaa soo ridaya. Haddii ay soo ridaan, macnaheedu waxay ka macno tahay NATO ayaa soo riday. NATO hadday soo ritaan, NATO yaa hogaaminaya? Maraykan hogaaminaya.
Maraykanka Hogaaminaya.
Dagaalka markaas wuxuu isku bedelaa dagaal ka dhexeeya Maraykan iyo Russia.
Marka dee waxay noqonaysaa in hub waaweyn la isku adeegsado, nuclearka aan kala aado.
La aado. Ruushka hadda wararka la sheegay waxaa kamid ah in uu dhowr jeer uu ku markaas hanjabay madaxweyne Putin inuu adeegsan doono hubka nuclearka, laakiinse waa lala hadlayay intaas, waxaa lagu hayay meel aad u adeegsatid hubka nuclearka ma jirto.
Joogo, ha.
Wax allaala waxa wadahadal ah wax lagu dhammaynaa, jooji. Laakiin Putin waa nin 22 sano u diyaar garoobaya wadamada reer Yurub ee reer galbeedka la safan inuu kala dhantaalo awoodooda.
Waa nin mar hore dagaal diyaar u noqday.
Waqtiguu ku bixiyey. Ninkan sirdoonka wadanka ka tirsanaa waad ogtahay. Waxaa waana nin maaragtay dadka aan qoslin uu ka mid yahay oo madaxweyneyaasha aan jaxanjaxin uu ka mid yahay. Wadanka awoodiisa dhowr jeer ninkan kusoo noqnoqday, hal maruu hoos u degay, ra-iisul wasaare tegey, dib uu ugu soo noqday. Tarimkii lixaad haddaana qaldanayn iyo kii shanaad wuxuu yahay ayuu madaxweyne ka yahay wadankaasi. Putin laba mid unbaa u muuqata: Ukraine oo asaga ka hoos imaata iyo dagaalkoo sii fudo ilaa Yurub gaara.
Waa wax ka dhexeeya ma jiraan.
Wax ka dhexeeya ma jirto. Poland waa cabanaysaa, cabashay wadaa. Waxay u dirta fariimo culculus, waxay u dirta NATO iyo Maraykanka oo ay ku leedahay waa in la soo xoojiyo ciidamada NATO ee jooga Poland. Waxaan ka cabsi qabnaa maadaama meel u jirta 26 kilomitr xaduudda Poland saldhig ciidamada Ukraine ay ku lahaayeen Ruushka uu duqeeyey, kuna dilay ilaa iyo 36 askari oo u dhashay Ukraine uu ku dilay iyo 13 qof oo rayid ah uu ku dilay halkaasi. Waxaa lasoo tabinayaa in ay cabsi iyo welwel ku abuurtay Ukraine, bahalkii Poland ay ku abuurtay in uu Ruushka usoo tallaabi karo Poland, sababtoo ah 16, 26 kilomitr meel kuu jirta Adigana wadankaaga inay soo gasho waxba ma hurayso.
Waa wax aad u yar. Laakiin Maxamed, su-aal baa la isweydiinaya, dad badan ani ay weydiiyeen waxaa ka mid ah markii ciidamada Russia ay weerarayeen dalka Ukraine, Maraykanka iyo Britain iyo Jarmalka, wadamada dhaqaalahooda joobkooda uu xoogan yahay, waxay yidhaahdeen Ukraine waan difaacaynaa, NATO haddaan nahay wax walbaan u huraynaa. Laakiin dagaalka markii uu Ruushku ka dhabeeyey waxaa la yidhi dib bay u gurteen. Maxaa sababay?
Waxa jira waxay tahay Ruushku, aan idhaahda Maraykanku, waa dhaqan iyo dabeecad uu leeyahay in uu afka ka hadlo. Siyaasadda Maraykankuna ma ahan siyaasad qariska tuur ah ama siyaasad fudud ma ah, waa qaangaar. Siyaasadda Maraykanku waa siyaasad qaangaara. Wuxuu isku dayaa ilaa iyo xad intuu afka wax ku weeci karo inuu ku weeciyo. Haddii ay ahaa lahayd marka waddan Afrikaana oo waddan kale ku duulay, waxaad arki lahayd within 74 hour ciidamo Maraykan oo dhex jooga. Sababtoo ah wuxuu inta badan isku dayaa wadamada aan awoodda lahayn Maraykanku.
Laakiin Maraykanku ma gala dagaal uu og yahay in khasaare lixaadla uu uga imaanayo.
Dantiisuu garanaya.
Dantiisuu garanaya. Waayo, halkee marka haddii uu Ukraine yidhaahdo Maraykan waa difaaca, halkee ku socdaa? Wuxuu ku socdaa asaga iyo Ruush inay is arkaan. Ruush ma ahan wadan dheeldheele, waa wadanka adduunka ugu baaxadda weyn. Militarigaad aragtuu leeyahay. Madaxweyne Putin wuxuu leeyahay ciidanka dagaalka aniga iigu jira waa kaalinta saddexaad ciidanka uga jira, kaalin koowaad iyo kaalin labaad weliba ma soo gelin.
Micnaha ciidamadii loogu talagalay dagaalka wayba joogaan, way fadhiyaan.
way Joogaanba. Kuwaasna wuxuu leeyahay waxaan u kaydiyey markii wadan kaleeto uu dagaal ku soo biiro ayaan rabaa inaan heegan soo geliyo oo ay dagaal ku soo qaadaan. Wararka kaleeto oo cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah Putin wuxuu ciidamadiisa halkaas xalay waxaa looga dilay ilaa iyo afar sargaal oo ka mid ah ciidamadiisa. Ciidamo badana uga dhintay Putin halkaas uga dhintay. Putin dagaal kasta oo galo dad badana uga le'da, asaguna dad badana ku laayaa. Inkasta oo tirada ciidana ee uga le'day Putin iyo ciidanka uga le'day Ukraine ay badan tahay ciidamadii Ukraine uga le'day, haddana Putin waxyaabo badana laga soo tebinaya.
Ukraine.
Africa uu ciidamo ka qoranaya, wuxuu calaqaad la samaystay Shiinaha. Shiinaha waad ogtahay dhaqaale ahaan wadan aad u awood badan waaye.
Wadamada Carabeed. Aad iyo aad.
Markii la yidhaahdo hub ahaan waa wadan oo aad u sarreeya. Wuxuu iminka ka dalbaday, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha droneska loo yaqaanay aan duuliyaha lahayn inuu ku caawiyo, cudud military inuu siiyo. Wadamada Africa ee uu ka qoranayo ciidamada waxaa kamid ah Syria. Syria ciidamadeeda waxyaabaha ku doorbida waxaa kamid ah gudaha magaalooyinka sida looga dhex dagaalamay yaqaanaan.
Waayo de intaasoo Daacish iyo mucaarad ay la dagaalamayeen.
ay la Dagaalamayeen. Muddo ka badan 15 sano ee ciidamada Syria waxay ka dagaalamayeen gudaha magaalooyinka. Waxay yaqaanaan sida looga dhex dagaalamo gudaha magaalooyinka. Haddana meeshu meel banaana maahana, waa meel wada dhismo ah oo wada shub. Waxaa la isgaadaya, daaqada la iska dhex tooganaya, halkaasa waxaa la iska gelinaya hubka culculus. Putin mudday ku qaadatay inuu ciidamadiisa infantryga ay gudaha galaan. Waa taa bedelkeeda waxa keentay inuu duqeeyo oo u baabi'iyo daarihii dheerdheeraay Dhulka uu la simo.
Dhulka uu la simo.
Halkaas waxaa ku dhintay ilaa iyo laba wariyaa lasoo tebinayaa in ay ku dhinteen. Wariyii ugu dambeeyey Fox News uu shaqaynayey, asagoo tebinayay macluumaad oo meel barxad taagan ayaa gaarigiisa waxaa lagu dhuftay bam lagu dhuftay.
Aad iyo aad. Meeshu ku
Meeshuu ku dhintay. Weriyii la socdoo kaleetona waa uu ku dhaawacmay. Arrimaha kaleeto ku gadaama marka dagaalkan waxaa ka mid ah reer Yurub waxaa iyo reer galbeed oo idin waxa ay isku biirsadeen inay cunaqabatayn saaraan Ruushka.
Ruushka.
Ruushku shalay wuxuu soo rogay asaguna cunaqabatayn kale. Wuxuu cunaqabatayn ku soo rogay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, ilaa iyo mas'uuliyiin kaleeto.
Wasaaraha Canada.
Canada kamid ah, Justin Trudeau ah ku jira, CIA da, hogaamiyaha CIA da kamid ah, la taliyaha amniga ee madaxweynaha Maraykanka kamid ah, Sullivan, ninka lagu magacaabo Jack Sullivan.
Aad iyo aad.
Waa rag badanoo wuxuu kusoo rogay cunaqabatayn, wuxuuna ku hanjabay isla markaa haddii ay sii wadaan reer galbeedka iyo wadamadan la nooca ah in ay sii wadaan cunaqabataynta Ruushka, in ay isaguna uu cunaqabatayn badan soo rogi doono. Madaxweyne Zelenski wuxuu dalbaday xalay in xaduudaha badaha caalamka oo dhan laga mamnuuca tareenada Ruushka oo uusan dhaqaale ganacsi oo Ruushku leeyahay
Dhaqdhaqaaq ganacsi inuu sameynin.
Uusan samayn. Ruushka sicir baraa ka jira, dhaqaalihii kor u kacay, banaanbaxyaa ku furan magaalada oo Moscow maalin walba way ruxmaysaa. Ilaa iyo 23,000 oo qof ayaa gudaha magaalada Moscow xabsi yaalla, waxaana loo xirxiray in ay markaasi banaanbaxayeen. Ukraine iyo Ruushka waa isdhaleen.
Waa dad isku afkii, isku dhaqankiya.
Waxaa xusid mudan wariye ka tirsan warbaahinta ka howlgasha dalkaasi Ruushka ayaa iyadoo wariye uu macluumaad tabinaya waxaa soo galay inan ka ah ama gabar ka ah tafiftira telefishinkaasi toos soo gashay. Dibna waxay sheegtay wararka ay gabadhan sheegaysa inaysan wax sax ahayn. Warka waxay tiri Ruushka gabadha marka waxaa hooyadeeda waxay kasoo jeedaa Ukraine, hooyadeeda Ukraine, aabaheed laakiin waa Russian. Waxay sheegtay Ruushku inuu maaragtay qalad ku jiro oo weerar wado oo maaragtay xadgudbayo.
Waxay dhaha meesha laga qarsan kara ma jiraan.
Indhaha lagama qarsan karay tiri. Marka qof ku dhiira karay isagoo jooga Moscow inuu yidhaahdo Maraykan balki Putin waxa uu samaynaya waa qariska tuur, waa adag tahay.
Adagta aad iyo
Waa xukuumad dictatoriya, waa nin maaragtay military ahaan dhisan, waa nin maaragtay dhaqaale ahaan dhisan, waa nin tacliin ahaan qaangaar ah. Nin la handado iyo nin la cunaqabateeyo iyo nin maaragtay waxyaas lagu handado wuu ka wen yahay Putin. Waa nin siyaasad ahaan u qaangaara, military ahaan u qaangaara, dhaqaale ahaanna ka dhisan. Ruushka wax yaa caawinaya Ruushka? Jarmalku wuxuu kamid yahay wadamada sida hoose ula shaqeynaya Ruushka, isagoo reer galbeedkiiya.
Waayahay, Faransiiskana ka waran?
Faransiiska iyo Ingiriiska horta waa labada wadan ee maanta Yurubta la sheega madaxa taaga.
Ingiriiska siyaasadiisuna dagaal maaha, siyaasad ruufyaanimaha ciyaaraa. Waa in uu maaragta yidhaahdo waxbaan u kala dab qaadaa, waxbaan cambaaraynaya. 90-ka door buu lahaa jiray, laakiin maanta doorka adduunyada marka Yurub la yidhaahdo, Maraykan, Talyaaniga wax soo maamuli jiray, Faransiisa wax soo maamuli jiray, Hitler adduunyada maaragta soo gumaadaya.
Ingiriiska ku xigay. Aad iyo aad.
Hitler dadka laga hayo kamid ahay wasiirkiisa warfaafinta wuxuu ku yidhi markuu dagaal ku jiray, "Maalin walba soo kaca, been sheeg ilaa dadku ay ka rumaysanayaan." Fahamtay? Arrinta marka qadarow isku soo duub, Ukraine iyo Ruushka xaaladoodu waxay maraysaa faanoo la fara kama qodna. Putin waxaa loo soo bandhigay wadahadallo, wadahadaladana wuxuu ku xujeeyey in ay noqonayso dowlad asaga ka hoos duusha